Anaga ciil loo qabay, cadownimo loo hayo, cagta lagu riixayo uu carowda Somaliland cagtii saarto wada.
Waataan sugayno, saadaalinayne, samaynoogu curatee.
Maanta meel la seexda ma aha. Soo kaca, Somaliland tagto, tallaabsatay, way tagtay, way tagtay. Hadal ma la anaa suuxaya xitaa qaranka. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Dhalinyarta waxaan leeyahay, calanka muujiya, lula, Somaliland ha noolaataan leh.
Kala difaaco mar kastaba calankeenu kor baan leeyahay.
Weligay hamigaygu waxa weeye inaan ciidankayga ku biiro. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga si sharaf leh inuu igu daro ciidanka Somaliland. Intii qundiga ku haysa inay Somaliland dib u socoto, hore u soconaysaa, weligeedna way soconaysaa, tanna looma baqayo, walaal.
Cagaaran ee Gabiley waxaana isugu soo baxay dadweynaha reer Gabiley oo ku xadhan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u dabaaldegaya maalinta u diyaargarowga Gabiley ee 18-ka Mey oo ay kala qayb galeen fanaaniinta Dayax Baan. Haddaba shacabka reer Gabiley oo si weyn sidii ugu ballaarnayd abid ugu soo baxay khayryada magaalada Gabiley ayaa waxaa idiin muuqda sida ay iskugu soo baxeen iyo kalgacalka ay u hayaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah. Adeer, magacaaga?
Amal.
Amal, maxaad nala wadaagaysaa maanta annaga?
Somaliland inay noolaato waxaan u soo horjeedinaya gabay yaro kooban.
Siida.
Raggiina cadaadaya anaga ciil loo qabay, cadownimo loo hayo, cagta lagu riixayo uu carowda Somaliland cagtii saarto wadada lama soo celinayo, rabbaa cududaa gashaday. Soomaali ha noolaato, ha noolaato Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah.
Happy 18 May baan leeyahay. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa aan leeyahay happy 18 May reer Gabiley. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa fanaaniinta iyo martisharafka nooga timida Hargeysa ka yimida dhammaantood. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Gabileyna midnimada qaranka, calanka ha la garto, xifaatanka kale halkiisa ha lagu reebo, maalinta calanka midnimadiisa ha la siiyo. Waxa kale iyo su'aalaha kale iyo waxyaabaha kale la wadana dib ha loo dhigto. Maalinta calanka midnimadiisa iyo qiimihiisa ha la qiro.
Waxaan nahay.